Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa maanta soo badbaadisay islamarkaana dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan, kuwa oo magafayaasha gudaha dalka Liibiya kala kulmay dhibaatooyin kala duwan. Danjire Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan dhinaca soo galootiga iyo xuquuqda caruurta, oo ay wehelinayeen howlwadeenno ka tirsan xafiiska ergeyga, ayaa maanta garoonka Aadan Cabdulle kusoo dhaweysay muwaadiniintan dalka kusoo laabtay. In ka badan 20 qof oo ay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo badbaadisay magafaha oo u badan dhalinyaro ayaa waxaa ka mid ahaa ilmo yar oo 11 bilood jira oo dhibaato ba'ani ku haysatay gudaha dalal ka mid ah waqooyiga Afrika, gaar ahaan dalka Tunisiya. Dhalinyaradan ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cabdulle.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xaggan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kastii meel ay joogaanba. Waxaan ahay horta wiil Soomaaliyeed oo in badan waddanka ka maqnaa oo tahriibay. Taana horta Ilaahay baa mahad kulle, maanta waddankayga anoo caafimaad qabaan ka soo degay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad baa Ilaahay u sugnaatay. Taana waxaa ku mahadsan dowladda oo anoo caafimaad qaba igu soo celisay waddanka, anoo waddamo shisheeye in badan ku dhibaataysnaa oo duruufo badan oo kala duwan ay igu soo mareen. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastii meeshay joogaanba, war waddankiina wax idiin dhaama ma jirto. Anigu ilaa muddo 5 sanaaba hadda waddanka ka maqnaa. Wax allihii waxaan laygu samayn horta ma jirto. De waxaan nin raga lagu samayn waanan jidhkayga unbaa lagu soo xadgudbin mooyaane, laakiin waxyaalo badan oo tacadi oo kala duwan horta waa laygu sameeyey. Haddeerna 24 saac ka hor markaan kasoo degayay waddamadaa shisheeye, waxaa la dhahayay muhaajir, musaafir, waxyaalo noocaas. Maadaama hadda waddankay ku soo noqday, muhaajirna maihi, musaafirna maihi, muwaadin baan waddankiisa ku soo noqday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Meeshaan waxaan ugu mahad celinaa dowladdeena oo juhdi iyo dadaal ku bixisay inay dib noogu soo celisay waddankii. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada iga dambeysa aniga meeshaas inaysan ku qaldamin, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Marka maanta sidee dareemaysaa? Maanta waxaad joogtaa Muqdisho, waxaa ku soo dhoweeyey xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha qaxootiga iyo muhaajiriinta, arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ay ku soo dhoweeyeen Maryam Yaasiin iyo tiimkeedii. Sidee maanta dareemaysaa adoo gurigaaga hooye maanta garoonka Aadan Cabdulle ka soo degay?
Waa dareemi kartaa horta horeeto qof walba yani markuu gurigiisa kusoo laabto, yani wuxuu dareemayaa xurriyad, wuxuu dareemayaa nafis, wuxuu dareemayaa yani culayskii oo markii waddan kaleeto uu joogay saarnaa inuusan saarnayn. Dee maanta meeshaan waxaa rabaa ku samayn karaa, dee waa waddankaygii, yani dowladdeyda ay igula xisaabtamaysa, laakiin waddan shisheeye markaa wax ku samaysid, yani isla xisaabtankii isla xisaabtan ka badanaa kugu imaanayo. Farxad ay tahay inaa waddankayga kusoo laabto, inaa dhulkayga kusoo laabto, inaa magaaladii aa ku dhashay aa kusoo laabto. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dowladdeyda oo dadaal ku bixisay, oo juhdi gelisay, oo waqti gelisay. Waxaa halkan si khaas ah ugu mahad celinayaa aniga khaasatan safiir ku fadhiya dowladda Soomaaliya iyo dalka Jazaa'ir, kaasoo juhdi iyo dadaal ku bixiyey.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Xaaji Farax. Waxaan reer Hargeysaanahay. 2023kii baan waddanka tegey oo ka taaribay. Dee camal la'aan iyo waxaa tahay duruufun baa naga kaxaysan waddankaygii. Adugu magafaan marnay oo kharashaad badan iyo waxaa tahay waxaan kuuri dee adduun dee xaafadii kuma hadhin. Maanta haddana annagoo farmaran annagana waxaa tahay dalkayga hooyo waa ka maarmi weyno oo soo laabanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, marba haddaan horta maanta dhulkayga hooyo joogno, alxamdulilah, Ilaah baa mahaddas kale. Dadkaygii iyo dalkaygii maanta la joogno, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dal shisheeye dee joogno, waxaa tahay waxaan ku wuri wax walba dee garaacis, dee wax walba dhibaato walba horta waa soo marnay oo waayo arag dee nimanka dhalinyarta ila socotaa maanta.
Imise sana halkaas joogtay magafuhu ku haystay?
Wallaahi dee sanad buuna haystay. Markaan ka soo baxnayna dee Liibiya waa la wada garanayaa. Waxaa tahay dee dhalinyarta ka timi naga horreysay iyo dee kuwii naga dambeeyeyba dee waa la wada garanaya. Waxaa tahay hore dee waa loo arkay dhibaatadeeda. Wuxuu
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa mahad leh. Kadib madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan xukuumadda.
Oo maanta ka soo shaqeeyay inay 24 dhalinyaro Soomaaliyeed dalka dib ugu soo noqdaan, kuwaasoo ka yimid dalka Tunisiya. Shaqadan oo aan soo wada qabanay annaga iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasiir Fiqi iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Libiya, Danjire Cabdi Aadan iyo tiimkiisa, qonsulka Ibraahim, kulligood waa u mahad celinayaa, kuwaasoo maanta gohoomyadii iyo processkii ay dalka dib ugu soo noqon lahaayeen soo diyaariyey. Maanta ayaan dhalinyarada ku soo dhoweynay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan fursad u helnay inaan dhalinyarada la hadalno oo aan ka wacyigelinno dhibaatada tahriibka, inkastoo aan aaminsanahay inay ayaga yihiin ambaasadoorada rasmiga ah ee ka hadli kara dhibaatada tahriibka. Waxaan uga mahad celinayaa inay dalka dib ugu soo noqdeen. Waa geesiyaal, maantana waxay ka farxiyeen 24 qoys oo Soomaali ah. Marka waxaan leeyahay mar labaad dalkiina ku soo dhowaada. Waxaana baaq u dirayaa dhalinyarada dalka Tunisiya ku xayiran iyo ilaa iyo waddamada North Africa in ay, maxaa la dhahaa, bal ayagana dalka dib ugu soo noqdaan, maadaama tahriibka iyo doon raacista maanta aysan wax fudud ahayn, maxaa la dhahaa, oo lasii magafo waa ilaah, laakiin qolooyinkan magafaha loo yaqaano ee maanta sii dhibayaan ay sii xasuuqayaan. Marka mar labaad Ilaahay ayaa mahad leh. Waa shaqo oo ilaa iyo 8 sano aan wadno oo aan rajaynayno insha Allah.
Halkan maanta u taagannahay inaan soo dhoweyno dhallinyartii aadka ugu dhibaataysnayd jeelasha dalka Tunisiya oo inaan ku soo celinno dalka gudihiisa. Waxaanan aaminsannahay inay dowlad shaqadeedu midaysan tahay mar walba ay ka midho dhalin karto badbaadinta dadkeeda. Dhallinyartan dhibaatooyin badan baa waxay ku qabsadeen dalka Tunis, oo ay ka mid tahay dalka Tunisiya inuu xidhay shaqadii ay ka qabanaysay UNHCR oo qaxootiga qaabilsanaa halkaa, islamarkaana dhallinyartii ay ku soo dhaceen cidlo, tacaddi badanna ay ku dhaceen. Waxaan ka soo celinay maanta 24. Waxaanan aad ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Libiya iyo hay-adda IOM oo aad uga shaqaysa hawshan.
Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaybsan soo galootiga iyo xuquuqda caruurta ayaa sheegtay in xafiisku ka shaqeynayo soo celinta dhalinyarada ku dhibaataysan dibadaha, iyadoo u mahadcelisay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kan ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda IOM.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan xukuumadda oo maanta ka soo shaqeeyay inay 24 dhalinyaro Soomaaliyeed dalka dib ugu soo noqdaan, kuwaasoo ka yimid dalka Tunisiya. Shaqadan oo aan soo wada qabanay annaga iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasiir Fiqi iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Libiya, Danjire Cabdi Aadan iyo tiimkiisa, qonsulka Ibraahim, kulligood waa u mahad celinayaa, kuwaasoo maanta gohoomyadii iyo processkii ay dalka dib ugu soo noqon lahaayeen soo diyaariyey. Maanta ayaan dhalinyarada ku soo dhoweynay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan fursad u helnay inaan dhalinyarada la hadalno oo aan ka wacyigelinno dhibaatada tahriibka, inkastoo aan aaminsanahay inay ayaga yihiin ambaasadoorada rasmiga ah ee ka hadli kara dhibaatada tahriibka. Waxaan uga mahad celinayaa inay dalka dib ugu soo noqdeen. Waa geesiyaal, maantana waxay ka farxiyeen 24 qoys oo Soomaali ah. Marka waxaan leeyahay mar labaad dalkiina ku soo dhowaada. Waxaana baaq u dirayaa dhalinyarada dalka Tunisiya ku xayiran iyo ilaa iyo waddamada North Africa in ay, maxaa la dhahaa, bal ayagana dalka dib ugu soo noqdaan, maadaama tahriibka iyo doon raacista maanta aysan wax fudud ahayn.
Dowladda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka go'an in ay gacan u fidiso muwaadin kasta oo ku dhibaataysan dalka dibaddiisa si uu dalkiisa dib ugu soo laabto.